Waxaanan ku boorinayaa, waxaa weeye dib baynu u soo noqonaynaa haddaynu nahay qarankii Soomaaliyeed. Marxalado sidan oo kale yihi marka ay dhacaan wayna dhici doonaan, qalalaaso siyaasadeed ayaa dhici doona oo iska imanaya. In baarlamanku sidan oo kale uu u xakameeyo ayaan u soo jeedinaya, oo arrinteennu ay noqoto arrin xakamaysan oo aan gacanteenna ka bixin oo aan laga faa'iidaysanin, oo dadka doonaya inaynaan qaran noqonin oo inaan dib u soo noqonin cidday doontaba ha ahaatee ayna ka faa'iidaysanin dhibaatadeenna iyo jileeceenna iyo qalalaasaheenna ayaan soo jeedinayaa. Guddoonka iyo baarlamanka iyo guddigii ka soo shaqeeyeyna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye arrintu waxay ku caddahay qoraalkan, falaqayn dheeraada iyo qeexis badanna uma sii baahna. Waxay u baahan tahay sidii qarankeenii aynu dib ugu dhisi lahayn inaynu ka wada shaqayno, oynu ogaanno inaan la rabin inaynu cifanno, oynu dowlad noqonno, oynu dadkeenna dhibaatada ka saarno oo khayraadkeenna aynu la soo baxno, oynu ogaanno khayraadkeenna haddaynu la soo baxno, oynu dowlad noqonno, aynu istaagno, in laga yaabo dowlado badan oo ama aynu isku diinnahay ama aan aadba inooga fogeyn, in laga yaabo iyagu inay isu arkaan in noloshoodu ay khatar gelayso. Waxaan ku boorinayaa baarlamanka iyo guddoonkaba, wax laga sii falanqeeyo qoraalkani ma laha. Cabdikariim Qalbi Dhagax isagoo dabran baa la dhoofiyey, waxa sababta loo dhoofiyey, sida loo dhoofiyeyna halkanay ku cadda. Waxaan jeclaan lahaa in arrintani ayna noqonin arrin dabarta geedi socodka qarankeenna, marmarsiyana aan looga dhiganin in aynu isjiidno oo dowladdeennii iyo qarannimadeennii aynu maaragtay aynu dib u jiidno. Xildhibaanadii iga horreeyey way wada wanaajiyeen. Waxaa ku cad qoraalkan in sirdoonku information khalada xukuumadda siiyey, xukuumadduna informationka ay ku shaqaysay. Wax intaa ka badan oo lasii raadiyaa inaynu jirin baan qabaa. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la ansixiyo qoraalkan, guddiguna waa mahadsan yahay.